Kulanti wacan oo wanaagsan khayrta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhegaysan doontaan. Wararka laysa dhex marahaya baraha bulshada ama miidiyaha ee badanaa socda ama dadka Soomaaliyeed sa dhex marahayaan ayaa waxay sheegahayaan in taliyaha NISA Mahad Salaad in uu nin lagu eedeeyey in uu yahay nin dilaa ah oo kana tirsan ururka Al-Shabaab, in ay la qabtay, baaritaanna lagu sameeyey, uu diiday inay warkiisa banaanka loo soo saaro ama cadeymihiisa banaanka loo soo saaro. Inkasta oo arrintaasoo Mahad Salaad ee beryahanba Fahad Yaasiin uu ku eedeeyey in uu yahay ururka Al-Shabaab uu ka tirsan yahay. Waxaa kaloo Mahad Salaad lagu sii eedeynhayaa Hotel Xayaat weerarkii ka dhacay in ayadana dadkii galay aan hadda aan wax war aan laga haynin inay dhinteen iyo inay baxsadeen, gurigiina meesha lagu jijibiyey. Farafiiq fara badan iyo shaki fara badan ayaa waxaa aad looga tuhmahayaa taliyaha NISA ee Mahad Salaad, iyadoo arrinkaas markeeda ugu horo uu Fahad Yaasiin farta ku fiiqay, laakiinse shacabka Soomaaliyeed waxyaala fara badan oo asaga dadka shaki geliyey ama tuhun geliyey uu hadda Mahad Salaad kasoo baxayo. Waxaa isha ku hayo faahfaahin doona warkeena ilana joogay saaxiibkay Cabdi oo igula sugan goobta. Cabdi, soo dhawow. Mahad Salaad maxaa warar baa waxay sheegayaan in shaki aad u weyn laga qabo, weliba beesha caalamka waxay sheegtay in Mahad Salaad xilka laga qaado, ay Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tiri, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud warkaas uu ka dhigay adayga.
Mahad, horta waa mahadsan tahay. Mahad Salaad taliyaha NISA ayuu yahay muddo kooban. Marka hadda taliyaha inta uu yahay ka hor ayaa xilka intaan loo magacaabin ayaa ninkaas la qabtay, sargaalka ah. Waa nin sargaal ah, wuxuu ku dheerayaa layidhi qaraxyada iyo waxyaabaha abaabulka xogga ururka Al-Shabaab ay ku sameeyaan qaraxyada waaweyn markay sameynayaan oo kale. Marka ninkaas wuxuu caddeystaa lahay inuu ballan oona caddeeyey inuu 22 qarax uu ka qayb qaatay, xataa kii Beledweyne mid ka dhici rabay xerada Lamagalaa inuu asaga isku qarxiyo rabay. Marka way u suurageli weysaa la dhahay. Marka waxyaaba badan oo ninkan ballan qaaday, waxyaaba badan inuu xildhibaano fara badan oo la dilaya xataa wuu sheegay. Sanbaloolsha kamid ah xildhibaanada liis ku qornaa, nin kaloo xildhibaan hadda baarlamaanka ku jiro ayaa kamid ah, waxaa kamid ah Goodax Barre, waxaa kamid ah gabadhii Aamin ahayd ayadana qarax lagu dilay. Marka dad fara badan oo ninkan oo sheegay inuu dili rabay liiskan ugu jireen. Teeda kale ninkan waxaa la yihahdaa Doctor Fanax oo ku caan ku yahay, waa nin dhakhtar ah, xataa marar Talyaanigu tagaal wax kusoo bartay, maxaa la dhahaa, Soomaaliya inuu ka shaqayn jiray. Waa sargaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Marka waa lasoo qabtay, kiiskiis waa la baaray, heer maxkamaduu gaaray, barnaamij la yihahdo Gungaar ayaa lagu wareystay. Marka in la sii daayo oo gungaarkaas lasii daayo oo dadka loo bandhigo waxaa diidaa la yidhi Mahad Salaad. Ninkan marka magaciisa caadiga waxaa la yidhi waa Maxamed Cabdi Nuur Jiro. Marka ninkan waa nin qarsoon ma aha. Hay-adda NISA baaritaan ku sameysay, wax walba way ogaatay, kiiska way dabagashay, ninka wuu qirtay, cajaladii laga duubo waa la hayaa. Marka Mahad Salaad wuxuu yidhi layidhi haddii kiiskan banaanka loo dhigayo waa in isheegeen xataa si hoose loo dhameeya, maxkamadda dii la horgeynaya xataa waa in si hoose loo dhameeya, waa inaan bayaan laga dhigin oo banaanka lasoo dhigin. Marka kiiskaas madmadow uu ku jiraa. Arrinta Hotel Xayaatna waxaa la sheegay in ciidamada Alfa Group oo dagaal ku jiro laga bixiyey, Haramacad loo yeeray. Haramacad intay soo socdeenna Al-Shabaabka meesha dagaalka ku jiray inay ka baxeen meesha. Haramacad markay imaadana Al-Shabaab meesha aan ku jirnay u imaaday. Marka shaki fara badan wuu jiray waqtigaas. Aan magaalada Muqdisho ayaan ku sugnaa, barnaamijka saasna waa lagu xaminaya magaalada Muqdisho gudaheeda. Marka Mahad Salaad eedahaas faraha badan waa loo soo jeedinayaa. Fahad Yaasiin naftigiisana markuu xilka haya saasoo kale loo eedeyn jiray. Marka Mahado waa eedi uun hadda saas, waa wax kaloo hadda caddeyn ma hayno.
Cabdi, Mahad Salaad isagu in la baadho taliyahan oo Shabaabka in la baadho oo banaanka loo soo dhigo oo wixii war ama sir ama xog laga haya la wareyso banaanka loo soo dhigay, muxuu ku diidi oo uu u qaranaya?
Wallahi horta Mahadow, warka waa war maalmahan issoo tartaray. Marka waa wax rasmi ah oo caddeyn ah oo 100% ah horta ma jirto, laakiin waa war mediaha ay soo xadeen oo ay xog ahaan u heleen. Marka ninka magaciisa iyo waxay heleen inuu Mahad Salaad hortaagan yahay. Marka Mahad Salaad sababta uu hortaagan yahay iyo danta uu ka leeyahay iyo isheeg xiriir moo la leeyahay, waxaasoo dhan lama kala cadeynin. Laakiin xogta lasoo helay intaas inuu Mahad Salaad kiiska hortaagan yahay ayaa la caddeeyay bis. Wax kale oo laga sheegi karo in oo sababta uu diidan yahay iyo micnaha uu ka leeyahay lama sheegin. Laakiin waxaa la sheegay inuu ninkan uu diidan yahay kiiska in banaanka lasoo dhigo. Barnaamij Gungaar oo ninkii dhiman jiray oo ka ahaa isheeg madax ka ahaa oo soo deyn jiray wararka soo dhegeysan jiray, mar walba lasoo gudbin jiray oo lagu dhegeysan jiray ururka Al-Shabaab, dadka lasoo qabta laga duubi jiray, barnaamijkaasaa la duubay, waana la diiday in banaanka lasoo dhigo. Waxaana diiday la taliyaha NISA Mahad Salaad. Marka wixii caddeyn ah iyo wixii akhbaaraad ah iyo wixii kale dib way kasoo bixi doonaan, laakiin hadda wax intaas ka badan Mahadoo lama hayo.
Mahad Salaad haddii uu shaki ka qabo inuu ninka war u fashilo, haddana NISA u wen yahay oo isagu Hay'adda argixisa la dagaalanta ugu weyn Soomaaliya asaga uu ugu weyn, ka waran, wuuba dili karaa soomo?
Haddee Mahad Salaad horta ninkan horta wax Mahad Salaad ku saabsan ma soo qaadin ninkan. Markii la wareystay waxaa la wuxuu ka sheekeeyey taariikhdiisa, qaabka oo dhakhtar inuu yahay, Doctor Fanax inuu ku magac dheer yahay, inuu Talyaaniga xataa waxbarasho oo isheeg u aaday, xataa dhakhtar xagga neerfaha inuu yahay la sheegay, waxyaaba fara badan oo ku takhasusay. Marka ninkan mo isheeg kuma wax ku saabsan Fahad Yaasiin kama hadlina la dhahay. Waxa uu ka hadlay qaabka Shabaab uu ku galay, inta sano uu ku jiray, inta qaraxa wax ka diyaariyey, inuu asaga isqarxiyey inuu rabay oo diyaar u ahaa, waxyaabahaas oo dhan uu ka hadlay. Laakiin wax Mahad Salaad ku saabsan muu sheegin, wax dowlad kale iyo shakhsi kale oo la saaxiiba iyo wax la shaqeeya Muuse sheegin. Marka dadka sababta Mahad Salaad uu hortaagan yahay, Mahad Salaad la kashifa ma aha, laakiin dan kale oo asaga u gaar oo ka leeyahay jirto, laakiin banaanka ayay imaan doontaa haddii hadda kiiska saan loosii wadwado oo asaga eedda iyo waxaan ay ku soo badato, mar marka dambe war iska soo daba dhaco oo Mahad Salaad su'aalaadkaas la hordhigo, jawaab ayuu loo heli doonaa ama asaga danta uu ka leeyahay soo bixi doonto maalmaha soo socdo. Marka Mahadow, intaas waa inta annaga ka ognahay.
Cabdi, ninku waa Shabaab, waana nin dilaa ah, dad fara badanna in uu dilay ama qaraxyo fara badan oo Soomaali ee lagu dhameeyey uu ka dambeeyey, waana nin dhakhtar ah oo u qaabilsanaa ururka Al-Shabaab, sida xitaa la sheegayay degmada Saakow ee Jubbada Dhexe inuu mar uu u fadhiyay qaybtaasoo nimanku ay ku xooganeen uu dhaawacyada ku daaweyn jiray. Iyadoo sidaa ay tahay, Mahad Salaad haddii waxba ayn iska gelin oo asagii ninkaa wax iska galay aynsan u jirin la hayo, sababta Mahad Salaad inay codadkiisii ama warkiisii ama waxyaalahu ka hadlay ama wixii muuqda loo baahiyo oo banaanka loo keeno oo u qarinayo, taas weeye midda shakiga keentay ee dadka Soomaalida shacabkana ay isku weydiinayaan. Adu maxaad isleedahay wuu u hortaagan yahay Mahad Salaad?
Wallahi horta Mahad waa mahadsan tahay. Mahad Salaad horta cidda la xisaabtanto oo asaga su'aalahaas weydiiso waa loo baahan yahay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa arrintaas weydiin karo, maxkamadda ayaa u yeeri karta naftigeeda kiiskaas si ay wax ugu weydiiso maxkamadda sare. Marka Fahad Yaasiin marar fara badan uu ku eedeeyey Mahad Salaad in uu ururka Al-Shabaab ka tirsan yahay. Markii Fahad oo asaga madax ka ahay Nisan waxaa la dhihi jiray Shabaab ayaa la shaqeeyaa. Marka wixii isla sidii iyo isku wadadii ay ku socdaan. Haddii laakiin hadda warkan uu ku caddaado Mahad Salaad in oo isheeg ninkaas sargaalka uu diidan yahay in xogtiisa banaanka la keeno oo si hoose loo dhameeyo sida la sheegay, haddii uu taas uu asaga ku adkaysto ay caddaato, markaas Fahad Yaasiin, ninka la yiraahdo Mahad Salaad, fara ku godan. Warka Fahad Yaasiin sheegayana wuu soo baxay, caddayntiina way soo taraysaa. Beesha caalamkana awal waatay cadaadis ku saaraysa Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka bedelo taliyaha Nisan oo qof kale ka dhigo. Marka wararka hadday saas ku caddaato ninka la yiraahdo Mahad Salaad, waxay noqon doontaa wararka la sheegaya waxbaa ka jiro, xog ama xiriir ayuu la leeyahay ururka Al-Shabaab, taas ayay noqonaya, wax kaloo la dhihi kara ma lahan. Marka Mahadu waa ogaan doonaa haddii ay taas caddaato iyo haddii kaleba. Maalmaha fooda nagu soo hayo waxaa la ogaan doonaa in Mahad Salaad uu kiiskaas oo sida la sheegay ay sax ay tahay iyo in warar suuq ah ay tahay. Midda kale, arrinta Xayaat waa run, waa lagu eedeynayay magaalada Muqdisho, anaa ku sugnaay, sababtoo waxaan arkay dad fara badan oo dhahayo waa la sii daayey, maxaa la gadaale ka baxeen, irid gadaala loo furay, ciidamada Alfa Group iyo waxaa la kala bedelaya Haramcad, saas ayay ku baxeen. Waxaa kaloo jiray Mahad Mahadow, ninka la yiraahdo Mahad Salaad wuxuu sameeyaa la yiri rag ayuu xiray oo taliyaha Gaashaan, nin oo ii sheegay caadi oo taliyaha Gaashaan ninka ugu sarreeya ayaa wuxuu toogtaa la nin Shabaab isoo dhiibay oo gacmaha kor u taagay oo xabad ku dhiftay. Marka waxaa la yidhi ninka maxaa u toogatay? Markaasuu wuxuu yidhi inuu isqarxiyaan ka baqa. Marka asaga waa la xiraa la ninka taliyaha Gaashaan ugu sarreeyay waaye. Marka gudaha la dhigay. Marka taasna waa maqlay in raggan Shabaabka la sii daayana waa maqlay. Marka meeshaas waa lagu eedeynaya magaalada Muqdisho, anaa ku sugnaa inkastoo hadda aan ka maqanahay. Marka Mahadow waa ogaan doonaa wixii caddeyn warkaas ka soo kordho, laakiin Mahad Salaad in la eedeynayo shaki la'aan waay.
Kuwaasi waxaan qodobo wararkeena ugu dambeeyey oo saaxiibkii Cabdo ila jooga badana falanqeeya wixii war oo dacalada adduunka naga soo gaadhay noo falanqeeya. Kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo kulanti dambe oo wacan wanaagsan.